Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijka Caawa iyo Cawil. Qodobka aan kusoo qaadan doono maanta waxa uu ku saabsan yahay dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa ku badan dadka Soomaalida ah. Tiradoodu ilaa iyo haatan waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 100,000. Halkan waxaynu ku dhalnaa caruur. Waxaa jooga jiilkii saddexaad oo haatan ku dhashay, balse jiilka labaad iyo waalidiinta ama jiilka koowaad ayaa waxaa ka dhex jira isfaham darro, wareer, caruurta oo haatan dhib badan laga tirsanayo. Dhibta ciyaalka laga tirsanayo ama ay leeyihiin waa la imaadeen, ma waalidka khaladka iska leh, mase caruurta, mase bay-adda aynu soo dhex galnay ee ah qurbaha, dhaqanka iyo sida aynu wax u kornayno? Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Ujeedaduna waxa ay tahay in barnaamijka aan isku siino talooyin saxa haddii aynu u aragno inay anfacayaan jaaliyaddeena. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo maanta igala qaybgalaya, islamarkaana aan wada falanqayn doonaa, Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool qurbaha, islamarkaana ah waalid. Waxaa kaloo isna barnaamijkan ila falanqayn doona oo in badan aad na wada aragteen annaga oo soo wada fadhina dhinaca shaashadda, Faadil Sheekh Maxamed oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaana caruurta kala shaqeeya sidii loo horumarin lahaa ama ay mustaqbalkooda u hiigsan lahaayeen. Labadiinaba kusoo dhawaada Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Cawl iyo dhammaan haweenta Home Cable TV.
Somali Cable.
Somali Cable TV. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba shaqada wanaagsan eed bulshada u qabanaysaan iyo warka muhiimadda leh ee runta eed soo tabanaysaan aad baa ugu mahadsantihiin. Hana daalin shaqada hore sii wada.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq, adiguna kusoo dhawow Somali Cable TV.
Somali Cable iyo Cawil wariyihiin dhammaantiin.
Waay, su-aasha u horeysa waxa aan ku bilaabayaa Faadil Sheekh Maxamed. Faadil, waynu ognahay qurbaynu joognaa, dhibtu waa iska badan tahay, laakiin markaynu rabno inaan meel wax saarno waxaan dhibaatada qurbaha keenay. Carruurtoonni waa tan laga cabanayo, dhib badan baa la tirsanayaa, waalidiinta waa wareersan yihiin. Dhibta carruurta ay la imaadeen xaggee bay ka bilaabatay? Ma waalidka mase carruurta laftigooda?
Marka horta aad baa ugu mahadsantahay saaxiibkay Cawl fursaddaad siisay. Marka labaad, haddii aan hawsha hadda su-aasha awoodisa ka jawaabo, dhibku labada dhinacba wuu ka iman karaa, laakiin waxaa moodaa inuu kastoo yahay isfahan darro dhex martay caruurta iyo waalidka. Waalidkii oo haysta dhaqankeena Afrika oo ilmaha fadhiisa kac wax amarka la siin jiray, iyo ilmihii Soomaalida ahaa oo meesha ku koray oo qaatay dhaqankii Maraykanka oo ah ana amiir wa anta amiir, yani ilmuhu inuu waalidka la sheekaysto, saaxiib la noqdo, arrintaas qaatay. Taas marka waxay keenaysaa marka ilmihii markuu gaadho 10 sano ayuu wuxuu ogaanayaa inuu waalidkii wax yaroo aqoona dheer yahay, sida luuqadda oo kaleeto. Waalidka inta badan waxaa laga yaabaa luuqadda inaan si fiican ugu hadlin. So ilmihii wuxuu arkaya markuu iskuulka tago waalidkii oon luuqaddii ku hadlaynin, marka warqad meel kusoo dhaco oo kaleeto waalidka warqadii akhriyi karo kaale ee akhri dhahaya, markii teleefon la wacayo dan ilmihii wuxuu isu malaynayaa marka inuu asagu mudan yahay inuu mas-uuliyadda reerka maamulo, asagu waalidka maamuli lahaa. Waalidkiina weli waxaa ku jirta dhaqanka Maraykanka Afrika oo ah haddii ilmuhu markii uu arko ilmihii ama guriga kasoo yardaahaya ama iskuulkii maaragtay wax laga soo wacayo, dhib ka sheeganayo, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu gacan qaadaba, xitaa waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu xataa canaantaa dhici karta, canaantiina ilmihii ma adkaysan karo. Taasaa marka waxaa jirta waxa la dhaho cultural shock oo u dhexaysa, yani isfahan darro dhaqan xagga dhaqanka ah oo waalidka ilmaha u dhexaysa. Laakiin xaqiiqatan bulshada guud ee Soomaalida haddaanu nahay ee qurbaha joogta waxaynu ku yar ka gaabinay inaynu waalidiinta Soomaalida u furno wax la dhaho dhaqan barid, yani in la baro qaabka qurbaha marka la joogo ilmaha loola dhaqmo, yani uu dhaqanka hore ka duwan yahay, iyo ilmaha laftiisa in la dhaqan loo dhaqan celiyo oo laftiisa la baro. Waalidkii luqadan Ingiriishka hadduusan ku hadlin, macnaheedu ma waalidkii uusan yahay qof aan aqoon lahayn. Macnaheedu waxay tahay luqadan waa wax la barto. Waa sababtuu luqadda Ingiriish ku hadlo, waalidkeena wuxuu si dhaba ugu hadlaa luqadda Soomaaliga. So waa tilka bitilka. So ilmihii laftiisana in lasoo yar dhaqan celiyo, kor loo soo yar qaado Ay ku fiican tahay.
Bay ku fiican tahay. Waay.
Laakiin waxaa moodaa labadii laba gruupkii usoo lagu yar fashilman moodaa.
Waata Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa war la helayaaba tala la hel. Markaynu ogaano dhibta meesha ka imaanayso, and then markaa wixii talooyin oo aad isleedihiin waalidkii baad ku kor gabaasiinaysaan. Waxaan rabaa Cabdirasaaq Warsame oo loo yaqaano AJ bal isna u gudbo. AJ, waad maqlaysay Faadil halka uu wax dhigay. Adigu sideed u aragtaa dhibta carruurta haysata? Ma waalidka mase waa carruurta?
Wallaahi Faadil waa ku raacsanahay siduu hadalka u dhigay.
Laakiinse si ka sidaas si yar oo lamid ah baan rabaa inaan u dhigo. Horta dhibta ugu weyn oo jirta oo dadka Soomaaliyeed haysataa waxaa weeye Soomaalidu runta inay ka hadasho ma jecla. Haddii beesha dhibtu ka imaanaysa laga hadli lahaa, xalka waa la gaari lahaa. Xalka intiisa badan waxaa lagu gaarayn wax badan baa la qariya. Anu waxaan aaminsanahay wax kasta inay ka imaanayaan waalidka. Ilmuhu hadday wanaag sameeyaan iyo hadday xumaan sameeyaan, waalidkay ka imaanayaan. Sababtoo ah hadda ka hor waxaan rabaa tusaale yar inaan idin siiyo. Laba Soomaali oo dumara baa wada hadlayay. Marka mid baa waxay tiri, "Na iska daa ilmahan, wixii Ilaahay u qoray ayay marayaan." Marka midii kale ayaa hadal aada u xigmad badan tiri. Waxay tiri, "Heble, ma tukataa?" "Haa," bay tiri. "Sadaqa ma bixisaa?" bay tiri. "Haa." "Maxaad Ilaahay ka filaysaa?" bay tiri. "Ilaahay wax wanaagsan baan ka filayaa," bay tiri. Macnaheedu waxa weeye wixii wanaaga Ilaahay dadka ma dulmiyo. Wax kastoo inagu aynu samayno khalad ah, ilmaheenna way kusoo noqonayaan. Midda labaad, ilmaheennu dhaqankeenii inagu markaynu wadankii joognay hal dhaqan baynu lahayn. Dhaqankaynu lahayn wuxuu ahaa xoolahaynu raaci jirnay. Waddankan wuu ka bedelan yahay. Waddankan ilmaha la raacaa. Marka waxaad arkaysaa waddankeeni waqtigii aynu joognay bay-ada iyo dhaqanka baa ina korinayay. Kan uu ka duwan yahay. Kan sidii aan geela u raacayno u ilaalinaynay waa inaan ilmaha u ilaalina. Marka waxaan aaminsanahay number one asa waalid ahaan inaynu isa saxno. Markaynu inagu saxano kadib waxaa imaanaya in ilmaha xalkooda la gaaro.
Waaya, sida uu Cabdirasaaq halka u dhigay waad aragtaa, Faadil, maadaama dalkan uu yahay dal aan fursad kuu siinayn inaad ciyaalkii inta badan raacdid oo waalidkii ay ku taagan yihiin sidii ay u kofargarayn lahaayeen ama ay u daberi lahaayeen noloshii oo dee biil laga rabo, waad garan kartaa innagoo dhan boqor baynu ku noolnahay, intaynu waqti haysanno waa iska yar tahay. Sidee bay ugu suurtageli kartaa in waalidka ay caruurtiina ilaaliyaan oo raacaan sida uu sheegay AJ, noloshiina ay dabaraan oo aad garanayso? Haddana midda kale waxaan rabaa bal horta inaan caddayno carruurta aynu ka hadlaynaa waa kuwe. Carruurta kategoriyay maraan: kuwa dhashay, kuwa dhexe iyo kuwa hadda qaangaaray. Kuwa aynu rabno inaynu xoogga saarno oo hadda la yimi dhibaatooyinka un waa kuwa markan nolosha la qabsaday ama qaangaaray. Kuwaas unbaa dhib la imaan karaa. Kuwa kaloo yaryar inta la korinayo un wax waa la bari karaa. Marka carruurta laftigooda aynu ka hadlayno waa inaynu meel saarno. Carruurta aad idinku hadda rabtaan inaad waalidkii talana ku siisaan aad ka hadashaan waa kuwe?
Horta waxa ugu muhiimsan walaalkay soo dhigay waa kura intaba waa ku raacsan, laakiin wax yar baan kaga yar duwanahay. Caruurta horta su-aasha haddaan ka jawaabo aan rabno inaan ka hadalno waa carruurta da'dooda u dhaxayso 13 ilaa iyo 20. 20 hadduu dhaafo qofku wuxuu yar noqonayaa qof oo yar majuura oo ama jeel galay ama boolis hor istaagay ama waxoogaa yaroo khibradu lahaanaya. Laakiin 13 ilaa iyo 20 inta udhexaysa waa inta xilligu boodboodahayo. Afrika marka la joogo xitaa carruurta marka intaa leegyihiin dhibaatay lahaan jirin, oo meel kastoo dunida la joogo waa xilliga qofka hormone change bay dhangaaladu dhahaano, waa qofka xilligu isbeddel ku dhacayo oo dada yareed buu ka tagayaa, da'weyna wuu gudbayaa. Xaqiiqatan waalidku in way haddii la fiiriyo qayb buu ka lahaan karaa, laakiin carruurta laftooda waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Oo waxaa arkaysaa ilmihii oo waalidkii markuu ku dhaho ama waxaa samee ama maanta iskuulka maxaa ka soo daahday, ignore oo diidayaba. Waalidka wuxuu leeyahay maanta iskuulka maxaa ka waa la soo wacay maanta iskuulkii maanta tagana maxaa dhacay, saantu kori hoos ka dhaqaaqaya. Hadduu warku soo celiyo waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqaba. Waalidiinta qaarkood caruurtii ama handadaysaba xitaa mararka qaarkood oo waalidku hadduu ilmihii la hadlo wuxuu leeyahay 911 baa ku wacaya, oo 911 kii laftiisii oo lambarkan oo emergency-ga loo wacdo oo askarta ku dhacaya qaabka u shaqeeya waxay tahay dadkan ajnabiga oo la noolaay ilmahooda xitaa hadday garaacaan oo 911 u yimaado waxa lama dhahayo. Laakiin innagaasi ma garanti marka 911 la waco oo booliisku yimaado waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu caruurta la safto, maadaama uu arkay waalidku luqadda ku hadlaynin, inuu xitaa tala siiyo dhaca xitaa mar dambe waxaa dib lagugu celiyo na soo wac. Macallimiintii laftooda qayb ka ciyaarahaya oo ardayga weydiinaya gurigeena maxaa ka jira, kan maxaa ka samaysaa. Haddii marka ilmuhu uu dhaho ama guriga anaga shan ilmood baa aabbahay dhalay ama hooyada dhashay, waan islaynaa, hooyada waa igu qaylidaa, waxay qoraysaa report bay qoraysaa, waxay u gudbinaysaa countiga. So waalidkii pressure badan oo badan oo badan baa haysta oo xagga ilmihii ah. Waalidku laakiin marka uu saa dhacdo wuxuu samayn karaa, kuwa waxay sameeyaan garaac bay bilaabayaan, tala fara ka baxaysa. Kuwana waxay subinayaan, waxay isku dayaan ilmihii inay saaxiib ka dhigtaan, markaasuu iPhone qaali ah iyo computer qaali usoo gadaya asagoo isla happy ka dhig ilmaha. Laakiin xaqiiqadu saas ma ah.
Ilmaha wuxuu u baahan yahay markii oo la arko inuu doonta ka yar baxayo ama uu yar boodboodayo, inaadan ka fikirin wuxuu rabo inaad siiside, aad ka fikirtid ina way inaad maskax la imaatid ah, inaad saaxiib ka dhigatid, isla markaana aad u tusisid inaad ka yar caqli badanto, ka yar mustawa sarraysid. Laakiin hadduu ilmihii weli aad taladii muran noqoto, aqoon ahaan ilmihii aad ka aqoon badan tahay ku arko, systemkiina ilmihii uu la safanayo, dan waalidku marka waxay noqonaysaa way fail garanayaan. Taas waxay keenaysaa marka carruur fara badan inaad ku aragto Minneapolis taaganoo ama qaarkood qaar dilahaya ama gaari bay dhaceen lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa problem ka yimid systemka uu kareedgareeyay. At the same time waalidkuna ay say u waajihi lahaayeen ay ku yar dhibaato kala kulmaatay.
Cabdirasaaq, dhinaca kale marka loo eego carruurta qurbaha, waalidku waxay jecel yihiin ilmihiisa inuu noqdo ilmaha ugu wanaagsan, ilmaha ugu akhlaaqda fiican. Ilmaha waalidka keliya lama joogaan, iskool bay aadaan, saaxiib bay leeyihiin, suuq bay tagaan, waddankaas system nidaam baa ka jira. Marka waalidka laftigooda soo lama macaamilayaan dhibaatooyin kale oo ka soo afuufmaya dadkay ciyaalka la kulmaan? Hadda iskooladoo kale waad aragtay dhibta lagu hayo ciyaalka. Ciyaal kale waxaa laga yaabaa Soomaali ah ama ciyaal kale inay maaragtay dhibaato u geystaan. Iyadoo ay taasi jirto, ma isleedahay waalidka arrintaasi waxba kama gaabina, iyaga tooda way qabsadeene, systemka iyo nidaamka iyo waddanka aana nimi oo aan ahayn waddankii aynu inagu naqaano oo dhaqankeena iyo diinteenna sidaa sheegtay bay-aduna koraysay baata, taasaa dhibaatada keenaysa, ma isleedahay?
Horta Cawl, su-aashaada intaadan aan ka jawaabin, waxaan rabaa hal hadal oo Faadil iga raacay inaan wax ka iraado. Da-da cunug 13 sano markuu jiro adugu ma xukunti. Cunuga akhlaaqdu waa inuu hal sano marka uu jiro, hameenka u dhasho waa inaad ku bilowdaa. Cunugaas 13 sano wuxuu ku gaaray maanta aada sugtid, cunuga adigu shaqo kuma lihid, mana xukuntid, waxna uma sheegi kartid. Cunugu waa inuu ogyahay from 1 ilaa iyo 13 inta u dhaxaysa inuu helo akhlaaq iyo diin, inuu helo iyo jacayl. Taa haddaan ka gudubno, waa runtaa markii si loo eego iskuulaadkii iyo waddankan culturekiisii intaba dhib baa ka taagan. See looga bixi karaa marka? Waxaa looga bixi karaa laba waalid oo wada socda ama hal waalid oo wada socda oo ilmihiisa ka warhaya. Iskuulka waxba ma oran karo, dhibna uma keeni karo. Ilmo iska soconayo oo aan waalid wadan, qof kasta advantage ka qaadanaya. Marka dhibtu waxaa weeye, tusaale yar haddaan ku siiyo, aniga ciyaal baa iskuuliga aada. Cunugan da-diisa ku qiyaasay 8 sannadood ayaa macalimaddu waxay weydiisay, "Hebel, goormaad keenaysaa hooyo iyo aabe?" Waxaa dhici karta cunugaas inuu jiro oo 8 sano uu iskuulka imaanayay, hal maalin oo kamida waalidkiisa iskuulka ma imaan. Subaxdii baa bas lagu soo daraa, wuu geeyaa, duhurkiibuu ku qaadaa, waa u geeyaa. Ilmahaas dhicido ma leh. Marka dhib badan uu face garaynaya.
Waay.
Marka anigu waxaan is leeyahay waa waalidka.
Waay.
Weli aan waalidkaan haysta.
Iskuulku maadaama uu yahay meel kale oo ciyaalka macalin u noqon karta dhinaca kornimada intay ku jiraan, ma isleedahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan oo caqabad ku ah dartood inay iyada laftigooda saldhig u tahay dhibta lagala kulmayo ciyaalka oo ay ama dembiyada u gelayaan ama cunugii wax maqal la'aan uu ku dhacayo, inuu xaggaas wax ka soo barta ma laga yaabaa waalidkiin aan la dhilgarayn karin?
Xagga horta hadda falalkan dembiga carruurta Soomaalidu ay sameynayso iyo waxaasoo kaleeto iyo ilmuhu iskuulka ma barto. Iskuulka inta badan waxaa la baraa wadan jacayl, isku duubni, midnimo, in meel dhexe laiskugu yimaado, akhlaaqiyaadka wanaagsanaa oo isleenahay qaybta badan diinteena waxtaa ka yimaadeen baa la baraa. Laakiin hal arrin baa ku raacsanahay saaxiibka AJ oo ah waalidka. Labada waalid hadday wada nool yihiin, problemka u weyna ina saaran waxay tahay, waxaa arkaysaa 10 waalid oo Soomaalida aragta ama 20 waalid oo Soomaalida, waxaa dhici karta 17 ka mid ah inaysan wada nooleen ba xitaa, oo ama separate kale yihiin ama ninkii odaygii aysan iskuba qoreen xitaa.
Ha.
Taas marka dhibaatay keenaysaa. Ilmihii marka wuxuu arkayaa aabihii oo guriga marka kasi eer morning ka baxaya ama xilli dambe imanhaya oo kasta waxuu bilaabaysa marka corruption buu dareemayaa. Ilmaha Maraykankuna ilmahana Soomaaliya way ka yar duwan yihiin. Ilmahana Soomaaliya waxay ahayeen dad uuna dhaho amar uu la siiyo aan talaba lala wadaagin. Laakiin ilmaha Maraykanka mas'uulka markay tagaan, su'aal baa loo qorayaa, su'aasha laga jawaabahayaa, way ka doodahayaan. That means maskaxooda way furan tahay. So guriga markuu yimaado, ilmo yaro sida Soomaalidu intuu cunto cuno iska seexanaya ma ah.
Waa qof weyn oo fikirayo oo isweydiinaya: aabbahan muxuu u dhuumanayaa? Aabbahan muxuu leedu imanayaa? Wixii oo dhan marka wuxuu ogaanayaa in systemku wax laga uu systemku qaldan yahay buu ogaanayaa. Halkaa marka problem baa ka imanaya. Aan arrinta kale, waalidku waa runtii oo waalidka Soomaalidu inta badan xitaa marka la qabto waxa la dhaho teachers and parent conference ma tagaan. Carruurta Soomaalidu ma tagaan inta badan, wuu iska sidina ilmihii ma tagahayo. So waalidiintu marka hadday ku xidhnaan lahaayeen iskuulka oo iskuulka macalinka counselor ka warqabi lahaayeen oo macalimiinta xataa saaxiib la u tagi lahaayeen oo mar xataa gift card yar oo $20, $10 oo waxaa jirta Starbucks macalinka loo geeyo, macalinka xitaa waalidka wuxuu siin lahaa sirta ilmihiisa, sababta keenaysa ilmihiisa inuu gradekiisa hoos u dhaco ayuu siin lahaa. Arrinta kale waxay tahay, waalidku waxay u baahan yihiin dhaqankana Soomaaliya wuxuu odaygu keligii baa cuntayn jiray marka cuntada la keeno, soo maa? Maraykanku sida way ka yar duwan tahay. Waa in fiidkii markaa tantii laisku yimaado mararka qaarkood xilliga special sabti iyo xadoo kaleeto, xilliga innaga oftaan nahay, oo waalidku saa cuntada u hareereeyo, waa in cuntada la cuno, la sheekeeyo oo la isbarto markaas, oo ilmihii barta midka cuntada boobahaya, midka cuntada gaadgaadaya in wacyigeli u baahan, midka waa in la isbarto. Halkaa marka sheeko waxa ka dhalanaysa waxa la dhaho familyhood baa ka dhalanaysa, in dadka isku duubmaan. Laakiin haddii qofku ka fikiro uun sida saaxiibka Ejay sheegay in ilmihii iskuulka loo diro, ilmihii iska yimaado, ilmihii keligii cunteeyo, cuntadii markuu cuno uu meesha kaga tago oo iska dhaco, gabadhu ay qaado, marka waa dhaqan, waa cultural hadda kuu sheegay. Dhaqankii Soomaaliya bay waalidka haystaan, dhaqankii Maraykankana carruurta bay haystaa, way isqaban lahayn marka clash meeshaas.
Waay. Waay Faadilow, marka laga hadlayo iskuullada, macnaheedu maaha galaashada ciyaalka ay ku jiraan baa wax lagu baraayo. Wax lagu baraa. Ciyaalku waxay la macaamilayaan ciyaal kale oo xaafado kale ka yimi, ciyaal kale oo iyaga laftigooda waxay wataan ideology kala duwan. Kuwa dee xadka ka baxsan, kuwa drugs yaqaana, kuwa ilbaxa, ma garatay? Waxaa markay la kulmaan ciyaal cunugii guriga ka baxay, dee saaka wuxuu arkaya ciyaal fara badan oo kala duwan oo iskuulka yimi. Kuwaasaan ka wadaa inay saameyn ku yeeshaan carruurta ma laga yaabaa ee galaashada maaha. Okay, waxaan fiirinaynaa bal hadda gobolkan aynu ku noolnahay ee Minnesota, Soomaalida degan. Cabdirasaaq, ciyaalka maxaad ku qiyaasi lahayd sida loo koriyey, miraha ay dhaleen oo ka soo baxay? Maxaad siinaysaa good or bad ama wanaag iyo xumaan maxaad siin kartaa? Because waalidka laftigooda waxay isku dayayaan inay sameeyaan wax wanaagsan oo ciyaalkoodana uu ka dhex muuqdo ciyaalada kale. Sidaa hore u sheegay, ilmana ma rabaan. Marka maxaad ku qiyaasaysaa? Ma nahay dad qurbihii soo galay oo ciyaalkooda meel saaray? Marka laga soo waxaa laga lambar yar inay jiraan, laakiin bal qiyaastaada.
Walaa Cawla, waa mahadsan tahay. Qiyaasta markii loo eego, horta always sida bini aadamku u nool yahayba, dadka wanaagsan iyo dadka xun hadday waxaa mar walba ishu qabanaysaa dadka xun. Dadka waalidku in badan oo dadaashay baa jira markii la eego masaajidada, waxbarashada, jaamacadaha, college-ka, high schoolka. Markii loo eego dadka caddaanka, markii laga reebo, dadka labaad oo waxaynu nahay ciyaalkoodu ka gaaraan waxbarashada heer markii loo eego statekan. Haddana markii loo eego community-ga aynu la noolnahay oo Minneapolis, number ahaan ciyaalkeenu aad bay uga muuqdaan ilmo badan oo aan wanaagsanayn. Marka ciladu waxay ka imaanaysaa laba meelood, sida uu walaalba sheegay Fadil. Waxay ka imaanaysaa waa waalidka. Waalidku marka sidee ayay ma u diyaarsan yihiin dad in ay ilmahan wadankan ku korsada ah? Raallina iga tusaalooyin baan rabaa inaan Badan yahay.
Soo qaado.
Maalin maalmaha kamida waxaan joogay Targetkan Lake Street ku yaallay. Waxaan arkay laba yar gabdhood oo midna da-deeda aan ku qiyaasay 12, midna aan ku qiyaasay 10 sannadood. Nin security ah oo Targetka jooga ayaa labada gabdhood meel ku hold garaynaya. Marka anigu dabeecad ahaan waxaan ahay ilaa waxa aan ogaado waxba kama iraado. Marka attentionkayga nin wax samaysanaya iska dhigay, waa dhegaystay. Marka wuxuu ku yiri laba option buu siiyey. Wuxuu siiyey: ma booliis baa idinku wacaa mise waxaad haysaan baad soo saaraysaa? Way isfiiriyeen. Alaab yaroo intaa leeg ayay jeebka midu ka soo saartay, ishan oo Baalasha wax lagu qurxiyo weeye.
Baalasha. Waa makeup.
Ninkii marka waa la hadlay caddaanka, wuxuu waa sheekaysan, wuxuu igu yidhi: gabdhahan agekan ah ilaa iyo 14 sannadood kamaradan ka arkaa, beeshan waxaan ka shaqaynayay 8 sannadood.
Waxay tegayaan meeshaas, alaabtaa yartaa bay soo xadayaan. "Alaabtan imise joogtaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "$2 bay joogtaa." Okay, ilmahan labada dollar waxaan u baahnaa, hooyaduna way awoodaa. Waxay ku kaliftay Inuu soo xado.
inuu wax soo xado.
Innaga marka waxaa inaga dhacdhacsan fikir ah ilmaha haddaad lacag siisid way ku xumaanayaan. Ilmaha inaad lacag siisid isna necessary. Ilmuhu waxay u baahan yihiin haddaad u gadid, ilmuhu waxay noqonayaan ilmo adigana ku maqla. Midda kale, asa Soomaali dad iska jeeb yaroo waxaynu nahay ku xiran bahalka la yidhaahdo check. Ilmaha Maraykanku waxay uga duwan yihiin ilmaheena Africa. Haddaad ballan u qabatid, meel buu ku qoranaya. Ballanta ha uga bixin, ballanta ha uga bixin. Wuxuu u baahan yahay sii. Marka maxay ku kaliftay? Berri waxay u baahanaysaa lipstick. Haddaad u gedi weyda, laba mid bay noqon: inay soo xado ama ilmo kale inay la isticmaasho, xanuunka qaado.
Waay.
Marka waxaan aaminsanahay waa waalidkaan, weli waalidkaan haystaa.
Waay. Faadil, caruurta waalidku marka ay rabaan inay ciqaabaan, siyaabo kala duwan bay u maraan. Qaybi waa ay garaacaan, qaybi guriga ayay ka ceeriyaan, qaybina hadalka ayay ka xirtaan. Intaasoo tallaabo markay qaadaan, waxbaa ka soo baxa. Ilmo waxaa laga yaabaa dilka inuu wax ku qaatay, kan la ceeriyo waxaa laga yaabaa inuu suuq sii galay, kan laga aamusayna inuu cuqdo sii gasho. Ma isleedahay tallaabada ay qaadeen waalidku, waalidka kala duwan oo ilmahooda ay ku samaynayaan, waa tallaabo ku habboon dembiyada ay galeen inay ku qaadaan? Ciyaalkase wax ma ku qaadanayaan oo wax ma taraysaa?
Horta inta badan garaacu Maraykanka kama shaqeynayo, oo ilmihii haddii la garaaxo oo korkiisa athar lagu arko, adiga dhib, waalidka dhib baa usoo gaarhaya, ilmihiina dhib baa soo gaadhayo, in la qaataa oo dhici kartaba oo hawsha weynaato. Tan kaleeto, haddii guriga laga xeydhiyo, iyadana option kaleeto ma ah, oo ilmihii haddaad guriga ka xeydhiso waxay la mid tahay qof biyo hiriqoo taagnaa webi oo yaxaas ka batay, hiriqi taagnaa oo intaad haraati ku dhufatay aad kusii riixday. I mean, waraabi baad siisay sooma? Waraabihii uu ka soo cararahayay ee u gacan hadanayeen baad usii xeydhisay, daayirad ka soo xidhatid, oo taasina option maad. Waayo Soomaaliya ilmaha haddii guriga laga xeydhi wuu ordi jiray, eedadii ama abtagii buu tegi jiray, markaasaa la soo celin jiray, soo la yar canaanto waa lagu keeni jiray. Meesha waa sida la rabaa lasii duubsanayaa. Optionka ugu yar fiican waxay tahay ilmuhu haddii aad sir faham weydaan in aad raadisid qaab intaad ama casho geysid ama muqaayad geysid ama qolka la gashid ama si uun inaad la hadashid ilmihi, wada hadashaan ood meel dhex iskugu imaataan. Suwa saaxiibka AJ sheegana, hawsha waxay ka bilaabanaysaa koritaanka hoose, kowga, 2 sano, 3 sano, 4 sano intaas ka soo bilaabanaysaa. Ilmaha in laga dhigto saaxiib, oo saaxiibkaana saaxiib too much uusan noqon oo ilmuhu ku controlo. Waa inaad wax balance noqoto, waa inaad adiguna ilmihii aad controlin 100%, ilmuhuna ku controlin, laakiin aad caqli la imaatid ah inaad ilmihii adigu ka caqli badisid ood controlsho. Oo saaxiibka sheegay, wax u ballan qaadid oo kaleeto, ballanta aad ka soo baxay. Haddii in case intaad wax u ballan qaaday ballantii kuu suurtagali weydo oo ama shaqadii lagaa caydhiyo ama wax isbedelana, waa inaad intaad soo fadhiisato tiraa, "Listen, ballantan baan kuu qaaday, laakiin sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baa u dhaceen, financial problem baa hadda ay haysta, maxaa tala ah?" Asigaa talada kusoo celisid dal uu kala socdo axwaashaada waxay tahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun waalidku inta ay goorgoor tahay oo uusan arrintu halkaa gaadhin waa inuu ilmaha calaaqaad fiican siiyo, waa inuu waqti badan geliya, khaasatan ragga oo kaleeto. Gabdhuhu way dadaalaan, xaqiiqatan gabdhuhu aad iyo aad u dadaalaan, laakiin dadka inta badan kaalintooda gay waa ragga.
Waay. Cabdirasaaq waan Cabdirasaaq, maadaama halkan ciyaal aynu ku dhalnay, sidee ugu habboon, sida ugu habboon ila waalidka laftigiisa waxaa laga yaabaa talo inuu haysto ama si wax u garanayo. Annagu maadaama aan ciyaalkeena ay wada yihiin, sida ugu habboon oo ciyaalkiisa uu xiriir wanaagsan ula yeelan karo, asaguna si uu ku qanacsan yahay ay u koriyaan oo waxbarashadooda u wataan oo asluubtooda u wanaagsan tahay, ilmuhuna ay ku qanci karaan waalidkood, sida ugu habboon? Maxaa yeelay marar badan waxaa aragtaa dukaamo waaweyn bay halkan leeyihiin. Dukaamadana aragtay, waxaad arkaysaa ilmo badan baa soo galo kala duwan, ajnabi leh, Soomaali leh, ma garanaysaa? Markaysaa cunug Soomaaliya ku dhegdhegaya maaragtay alaab oo leh waa qaadanayaa, maamadii oo qaylinayso leh waa dhig uu leeyahay oo loo daynayo. Saameyn intee la eg bay ku leedahay korriimada ilmahaas markaa wax ku dhegay ee loo daayey iyo waalidka talada aad rabto inaad siiso, labada israacso?
Wallahi nii horta haddaan ku horeeyo arrinka ah ilmuhu, waddankan waxaa jira Waxaa la yidhahda kindergartenka inagu Soomaaliya ma lahayn. Macno badan baa ku jira. Macnaha ku jira wuxuu yahay ilmaha waxbaa lagu baraa. Waxaa lagu baraa line up inuu noqdo, inuu qashinka tuuro, cuntada meeshu ka cuno inuu ka qaado, sharingka waxaa la yidhahda. Sharingka waa number one. Waxaa la leeyahay waxaan adaa iskale, waxaana waxa iskale Faadil. Faadil waad weydiisan kartaa, waa la share garayn kartaa, Cawil adna waa la qaadan kartaa. Ilmaha marka waxaa la baraa waxaan adaa leh, laakiinse saaxiibka waa la share garayn kartaa.
Da'dee bay ku bilaabaan kindergartenka?
Waxay ku bilaabaan 4 sannadood.
4 sannadood.
Ah.
Waa lagu geeyaa.
Marka ilmuhu waxay imaanaysaa in yowda halkaasaa laga soo baraa. Shayga maya, ha taaban, adiga malihid.
Waa before school intaan la geynba.
Marka inagu ma naqaan. Inagu waxaan leenahay, ah, Cawil wuu kaa wen yahay si wuu kaa yar yahay si saa uma shaqayso. Ilmaheenu akhlaaqiyan, ereygaan haddaan rabo aan yani dadka Soomaaliyeed inay dhibsadaan baa laga yaabaa, uma dhisno ilmaheena. Afar ciyaala, shan ciyaala oo Soomaaliya meeshay soo galaan oo makhaayada waa la kacayaa qaylada. Hadday soo galaan 5,000 oo caddaana ama ummadaha kale, quiet way. Innagaan barin aamus, waxaan malihid, ha taaban, lineka gal. Mall of America jimcayaasha iyo markaynu tagno ciidaha waxaa la keenaa extra security, shaqaale ilmaheena keliya. Dadka ka shaqeeyaan waraysta, waxaa la keenaa double inta ka shaqeynaysa in ilmaha la ilaaliyo, in ilmahaas wax dhibta ay geysanayaan shaqaalo badan loo keeno. Marka niyo anigu waxaan aaminsanahay ase waalid ahaan talo waxba ma tarayso. Talo waxay ka fiican tahay ummadeenu ama masaajid ahaato ama iskuulaha community ahaato in ummadii la gaarsiiyo wixii waxaa TV caawa laga sheegay waxba ma samaynayso. Masaajidada ugu muhiimsan.
Waaya, maadaama aad tiri ciyaalka waxa weeye halkaasaa lagu soo baraa casharada koowaad ee dunida ama macaamilka nolosha. Annaga waaweynka ah marmar waxaan dhahnaa hebel meeshuu qabsada waa loo gooyaa. Faadil, arrintaa markaa maqasho kuweena waaweyn masalada kindergarten buu baahan yahay loo celiyo. Waxaad ogtahay inaan waxba dhaawin baa marmar israadaa mogta.
Horta sala waxay tirahdaa hal alfaxmalo kaga hadlaayo baqra kuuguma hagaago.
Waa sax.
Oo suu saaxiibka sheegay, in badanna labadan waa ka sheekaysan arrimaha noocan oo kaleeta. Waxbarashada ugu muhiimsan oo akhlaaqiyaadka ilmaha wuxuu ku baranayaa kindergartenka markuu ilmuhu diaperka qabo yar yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa hadda nimankan ajnabiga ah, ama Carabta muslimiinta ha noqoto ama cadaan ha noqoto, awlaadda waa yareeyeen, hal laba ka badan ma dhalahay, waayo wuxuu rabaa wax quality loo soo saaro.
Waa qurba, waa qurba, waa qurba.
Xataa Carabta maraa tegay waxaan mada mogtahay iska dhalan mogtahay hal ama laba buu leeyahay, maba dhalayaba. Markaas wuxuu ku leeyahay hal iyo labo quality soo saaraya. Innaga waxaa laga yaabaa 10 bay leedahay. Maal baa mid waxaa arkay 11 ilmo uur leh, 10 ba koogaa mogtahay kasoo ka hebla haa oo maanta waxaan uur baa leedahay kasi kii 11 ilaahay baa iska korin bayt.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Hadda annaga ciidan baa laga dhigin jiray.
Marka waxaa ka wari Walaalay, 11 ilmood dugsi quraankiin waa $100 cal ilmihii see u xusin maba geeyay tir.
Carruurta badan. Ma dugsi ba?
Maba geeya dee, waa $100, waa $100 dugsigii.
10-ka cunug marka $1,000 bis.
Oo kun saaxiibood
Ah, kama bixi karto, kama bixi karto boorsadii iskuulka iyo buugtii iyo iyo after schoolkii inay sugayaan.
Kama bixi karto, Qiyaas marka 11 ilmood oon iskuul la oon dugsi quraan la geynin oon tarbiya fiican kusoo korin oo soo kacay hal mar, heer waxay gaadhay hataa iyada jexjeel la dhigaa xitaa marka dambe. Marka horta marka qaarkood waxaad dhahaysaa haddii ilmaha aadan kontarooli karin oodan korin karin, fadlan technology badan baa jira Maraykanka oo maaragtay oo waxa yareyn haya. Marka hana iga qaadan noqo inaan ahay nin qurbaawi oo tagay oo baaba'ay.
Oo ka hor imaanaya, Laakiin nolosha dhabta ah.
oo ka hor imaanaya. Anuu lix ilmood baan leeyahay.
Maasha
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ilmaha waalidiinta Haa.
Hadda adigu lix baad leedahay. Afarna u sii socotaa.
U socotaa.
Qoladii kalena waa ku dhegan tahay, soo jiraan.
Maxaa dhib ku jira? Waxaan kontroolaa waxa ma korin kartaa mise ma korin kartid? Laakiin haddii capacitygaadu ama financial ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama isku duubni family ha noqoto, haddiina ilmihii korin karin, asxan waxaa fiicnaan lahayd ilmaha maarata toogta inuu iskaga jiro oosan banaanka
De maya, Soomaaliya oo aan kuwa loo haynin waxay cunaanba. Hadda idinku waxaa ka hadlay dugsi moogtahay baa weli waxaad arkaysaa islaantii oo 10 dhinacyada haystaan xaamilana ah.
Ninkii mid kale uu guursanayay.
Ninkeeda mid kale uu guursanayo. Marka haddiiba dalkii Soomaaliya oo aynu ka nimi sidaa loo dhaldhalayo, mid wax haystay, mid wax haysan, dee weli dhaqankii cultureka weli halkan ka jira Soomaaliya.
Waa jira, Waa Soomaali baanu nahay, haa.
Weli Soomaalida un baynu nahay.
Ma waxaan ku yar tarin lahaa walaalka saaxiibka AJ, wax badan baan ku raacsanahay, laakiin Waxaan ku dhegay, waxaan ku yar diidaa, waxaan ku yar ka soo horjeeda wax yar.
AJ. AJ waalidiintu ku dhegan yahay.
Waxaan maanta TV ka sheegnay meel lama gaadhayo, wuu gaadhayaa. Intaa maanta TV waxaa laga yaabaa globalka dhan inuu gaadho, adduunka dhan inuu gaadho. So maanta haddaan ku celino, haddana berri ku celino, haddana berri dambe ku celino, marka dambe way duxaysaa wixii. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay barnaamijyada noocan oo kaleeta oo waalidka lagu wacyigelinayo inaan badino oo xataa mararka qaarkood xataa town house intaan qabano oo waalidiinta meeshan keenno, in markaa laga doodo: warse ilmaha loo koriyaa, warse ilmahan gangiskood suuqa galay aan u soo celinaa, war haddii raggii la yahay dhibaatada ma raggaa keenaysa mise hadda saa sheegtay mar dhawaad meel yar waxaan leeyahay xafiisoy waalidiintu ugu yimaadaan, 82 il qof baa ii diiwaan gashan. 82da il qof waalida ii diiwaan gashan waa wada dumar, halina kuma jiro dagow.
Raggii meeye?
Mid baa maalin ninkii keentay. Markaasaan ka sheekeeyey wixii ka sheekay mogtahay, naa waa isoo waashay buuri, waad isoo waashay. Nin wiilkaadan waa gaangis, waa munaafiq, meel xun buu u socdaa, mar dambe ay soo waalay ninkan hayo.
Ani waqti ma hayo.
Wuuba kacayba.
Ninkii baa xanaaqay.
Marka waxaan u baahan lahay raggu inay fahmaan intuu 24-ka intuu tago ama mallka tago oo maanta oo dhan hebel baa saa yidhi, siyaasadda Soomaaliya ku mashquulsanaan lahaa, inuu ku mashquulo oo gabadha garab istaago oo guriga isku qoro oo reerka madax u noqdo oo dhaqaalaha wixii soo baxa la wada arko oo meel istaag iyo fadhi ku darku u joojiyo.
Oo ciyaalka xoogga saaro.
Oo carruurta xoogga saaro, waayo maalinka qiyaamo waa la weydiinayaa.
Waa sax.
Asaga adduunkana carruurta u lahaa.
Waayo, waxaan kaloo rabaa daawadayaasha inaan xusuusiyo, Faadil wuxuu kala shaqeeyaa carruurta badan oo weliba lagu yeeshay lacagta oo jaamacadaha ama college ka dhigta oo u daraabgareeyey iyagoo lacagtii bixin kari waayo ama noloshii ku adkaato aan helin taageero. Faadil arrimahaas aad buu uga caawiya carruurta sidii lacagta looga cafin lahaa, ciddii u baahan scholarship free inay heshana halkan uu u raadiyaa. AJ, gabagabadii baan taagannahay, innagoo mawduucyadeena ay noqon doonaan kuwa aynu ku sheekaysano waalidiinta, innaga laftigeena waalidiin baynu nahay.
Joogtaha.
Dee cudurka ay Soomaali qabtana waa wada qabnaa. Anigu hadda midaan awow ahay baa ii joogto, mararba isu kay waashaa xoogaa. Marka markay wax iga yara diido, awowaan ahay, waana ka cabsadaa inaan xoogaa yara dhirbaaxo, haddana xoogaa waan yara canaantaa, iyadana waa igu adkaysaa. Laakiin sideeda baan u dhaafaa. Aniga marka dambe intaan soo kaxeeyo halkaa geliyo, waara awow, waxaa samaysay xoogaa khalad baa.
Waa laga ficlaa.
Sorry dheh. Ugu dambayn, waalidka hadda kaa daawanaya Somali Cable, talada aad siinayso ugu wanaagsan si ay ula macaamilaan carruurtooda ama u korsadaan maxay tahay, ayagoo aan ognahay waalidku inay leeyihin knowledge, cilmi iyo caqli ay wax ku koriyaan? Adiga maxaa siin lahayd?
Walaahi horta anigu waxa taladayda ugu dambeysay, inkastoo aysan ahayn maanta taladii ugu dambeysay, barnaamijkan waa socon doonaa insha Allah. Caqli badan iyo dadka saaxibul caqligana oo Soomaaliyeedna waa la kaashan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay ilmahan adigu haddii aadan waqti gelin, qof kalea waqti gelinaya. Tusaale ahaan, waddankan ilmuhu dhibta ugu badan oo ay suuqa la galaan waxaa ka mid ah ilmaha waxaa lagu sameeya waxa la yidhahda bullying. Bullying yacni ilmaha waa hoos baa loo dhigayaa himigooda. Tusaale ahaan, cunug baa wuxuu qabaa kabo $100, cunugaagana wuxuu qabaa kabo $10. Ciyaalku way ku caayaan, waxay leeyihiin "You cheap." Marka aduu kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Aabe, kaba iigad." Adigana waxaad rabtaa guri inaad ka dhisatid tuuladii aad ka timid oo wuxuu tarayaa aysan jirin.
Waadan ku noolaaneen.
Aanad ku noolaanin. Cunugaas marka hadduu kabaha kaa waayo, maalinta dambe wuxuu u tegayaa ka kabaha qaba. Wuxuu leeyahay, "Kabahan xageed ka keen?" Wuxuu leeyahay, "Baby mom baa tahay, cunug yar oo hooyo karisay baa tahay, anaa ku aqaan." Cunugaa laba meelood ayuu end up ku noqonaya, ku dhammaanaya. Number one, inuu wax soo xado, cunugaas la geeyo meelaha wax laga xado. Labo, in loo dhiibo bahashan la dhuuqdhuuqo oo xashiishada ah uu iibiyo. Cunugaa maalintaas uu labadaas galo, mar dhaqaala soo geliya. Haddii dhaqaala soo galo, cunugaas waa ku daayay. Maalinta cunugaas dhaqaalo uu soo galo, wuu ku daayay. Marka taladayda ugu badan oo aan siinaya waxay tahay, ilmahaaga haddaadan wakti gelin, qof kale ha gelinaya. Hala dadaalo asal Soomaali ahaan, Muslin ahaan, waana mahadsantahay.
Waay, Faadil, gunaanadka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka quruxda badan. Waalidka su'aal waxaan dhihi lahaa: kow, horta intaynaan ilmo iyo wax kale xoogga saarin, isku daya asa waalid ahaan idinkuna daacad isu noqotaan, oo odayga iyo gabadha inaad daacad isku noqotaan oo talada reerka aad wadaagtaan waa muhiim jiddan.
Tan kaliya ilmaha waxaa isku daydaan ilmaha inaad maskaxiyan u korisaan isku daya. Si walaalka saaxiibkay AJ sheegay waa run. Ilmaha wuxuu qabaa saacadda i baashan iPhone wataa, iPad, Apple Watch buu qabaa oo dee qaali ah, $100,000 uu qabaa.
iPhone. Apple Watch,
Ilmahana waxaa laga yaabaa inuusan waxbaba qabinba. Marka ilmihii inaad maskaxaan u korisid oo u tusisid materialkan iyo dhaldhalaalkan iyo waxaan la arkayo inaysan waxba muhiim ahayn. At the same time, mararka qaarkood xataa financial inaad la wadaagtid. Reerku waa muhiim jiddan inay isku duubnaadaan. Waxaa kaloo dhihi lahaa reerka intay goorgoor tahay, ilmahan markuu iskuulka aadayo ka warqaba, ama dugsi sare ha aado ama dugsi hoose ha aado, waa inaad ka warqabtaa. Haddii aadan waxaad ku dhaanta jirin oo markaas leedahay waxaa u baahan tahay wax ama jaamacadda tala ka siiya ama iskuulka tala ka siiya ama ilmihii oo kugu celin baa aragto in lala hadlo u yarbaayo aad aragtinta, waan tala badan baad ka siin karaa. Waxaad la soo xiriirsaan saaxiibka Cuul, asaga telefonkiisa siin doona insha Allah, idingoo la soo xiriiri kartaan.
Waad mahadsantahay.
Marka hala wada dadaal insha Allah.
Waayahay, labadiinaba aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal daawadayaal. Barnaamijka aanu kaga hadlaynay waalidka iyo caruurta, keebaa khaladka iska leh dhibaatada ka imaanaysa caruurta, ma waalidka mase caruurta? Inagoo og inaynu barnaamijyo noocan oo kale u baahannahay, iskuna waanuna talooyin kala qaadano, ayaa maanta waxaa barnaamijkayga marti igu ahaa oo Somali Cable Studios ku yaalla magaalada Minneapolis aad kala socoteen AJ Warsame, Cabdirasaaq Warsame oo ninka dhinaca bidixda fadhiya, iyo aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed oo labaduba barnaamijkan talooyinna ka bixiyey, taabtayna dhumucda iyo dhibta halka ay ka imaanayso. Annagoo barnaamijyadan ka dhigan doona taxane ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Anigoo Cawil Nuur Shira ah ayaa barnaamijka idiin xiriirinayay, anigoo Cawil Nuur Shira ayaana barnaamijka soo saaray. Sidaas iyo nabadgelyo.